Goobtii aynu ugu tala gallay saldhigga ee ka bilownay baynu taagannahay. Ilaahay ee Sibidhley waxaa Ilaahay inoo soo diray ninka lee Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa Ilaahay inoo soo diray. Markaa waxa duca Ilaahay baa ku dhacaysa. Anna aad baan ugu duceeyey. Ilaahay waxaan iminkana ka baryayaa in Ilaahay barakeeyo, iyaan iminkana Ilaahay ka baryaya, waayo xiniye raggii kale yeelan waayey buu isagu yeeshay. Waayo qof kasta oo xun intaan sidaa u eegaa baan dhaafayay oo ka dhaqaaqay, iyo meelaan ku ridaba ma hayndii. Laakiin markaynu hello meel aynu ku ridno, jidhkaygii wuu dhammaanayaa, jidhkaygii oo dhammi wuu dhammaanayaa. Awood baan yeelanayaa markay saldhiggaasu dhammaado, awood baan yeelanayaa oo qofkii xumaayee wadnaha ee caddaynayey ayaan bartanka u dhigaya. Wixii danteenna aynu u dhaqaaqno oo aynu la jaan qaadno Somalilaynta kale, dee innagu inaan dad kale una eegini, waa inaynu innaguna wax qabsannaado, wax la nimaadna. Raxmad Ilaahay inooma waayine, Ilaahay mid ballaadhan oo baraka leh ha inoo fasaxo.
Saldhigga waxaa bilaabay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Run ahaantii aad iyo aad buu u mahadsan yahay, khayr badan Ilaahay ha siiyo. Rag badan oo guulaystay oo halkan looga codeeyey oo tacab badan la geliyey baa marka ay meeshan yimaadaan muraayadaha naga qaata. Waa ninkii ugu horreeyey isagoo tacab badani ka baxay haddana soo noqday ee isiri dadkii tacabku kaala baxay wax ku celi. Taasaa la doonayaa Somaliland oo dham inay wax ka barato. Baahi badan baa la qabay. Meeshani waa xad, dhinaca kale dee Etoobiya joogta, ciidankeedii baa jooga, nidaamkeedii oo dhan baa ka shaqaynaya. In dhinacan Somalilaanta dee xukuumaddii Somaliland cid laga helaa aad bay muhiim u ahayd. Dhismihii ninkaa odaygaa Ilaahay khayra siiyey yaa iminka gacanta ku haya, laakiin ku dhammaan mayso haddaan ciidankiin iyo imkaaniyaadkii hoose loo helin oo aanay dowladdu halkeedii soo fadhiisan.
Garansaseeska la dhigay, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saare. Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa seeskaa dhigay. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, muraadkiisoo sanna Ilaahay ha siiyo. Halkan magaranaysa dowladda iyo ciddii kale wax ka qabanaysa wixii annaguna wixii aan ku darsan karsan waa ku darsanaynaa.
Cabdiraxmaanna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa xildhibaanka koowaad ee dib noogu soo noqday ee kuwii aanu soo saaray telefoonada nagama qabtaan imanka, meelay joogaanna maanaan arag. Markaa waxaan leeyahay xildhibaanadu horta ha ku daydaan nin waliba meeshii looga codeeyey, nin ku soo baxay iyo nimaan ku soo bixinba. Waa in wax la wada qabsadaa, waa in gacmaha la isqabsadaa, wixii horumarana aan la is hortaagin.
Isaga aan salaamayaa una ducaynayaa Cabdiraxmaan Axmed Cali Maxamed. Ilaahay jisaa wanaagsan ha kaa siiyo hawsha aad qabatay ee aad gashay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Cid kasta oo danaynaysa, ama jaaliyadda reer Sibile ha noqoto ama dowladda ha noqoto, cid kasta oo magaalada tan danaynaysa waxaan leeyahay ha ka soo qayb gasho. Waad ka muuqatay dadkii halkan soo maray, magaalada tan soo maray, ama loo codaynayey ama haddii Ilaahay kuu roy hawsha galay. Dowladda waxaanu leenahay wixii idinku xidhan ee idinku aa mas-uul ka tihiin inaad ka soo fuur yeeshaan idinkuna, haddii Ilaahay kuu roy aa u soo qabataan.
Waxaa weeye goobtii saldhigga laga seesay ee uu ku deeqay Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay khayr badan ha siiye, ee wakaasoo dee waa siisan yahay. Waxaa kale oo isaguna duca mutaystay reerkan bixiyey dhulka. Waxaan anugu odhan lahaa dadku qoladan uu wax ku dooranayo ha iskaba daayo, ha yidhaahdo yaa wax inoo qabanaya, oo magaalo waliba iyadu cidda wax u qabanaysa ee dantooda wadda inay raacaan iyagoo isku qolo ah yaa ka fiicnaan lahayd kanaanu isku qolannahay. Waxuunbaa laydiin qabanayaa, idinka laftiinnu wax ku darsada.
Ninka hawshaa isu xilqaamay intuu qarash garoobay ee soo noqday maalmahona maanta qura maaha, waxa weeye doorashooyin dambe wixii noolaada wayna soo mari doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Taariikhdaana qoraysa. Waxaan leeyahay isna waajibkiisi wuu qabsaday, waanu dhammaystirayaa. Dowladda Somalilandna annagoo isagoo mahadsan, wixii naga dhiman inay wax nagala qabato waanu uga fadhinaa. Saldhiggan ma laha reer, ma leh qolob, ma leh cid kuma calaamadsana, waa Sibidhley baa leh Sibidhley.
Baahidii ugu weyneedeenna haysay waxbuu nooga qabtay, oo annagaa maanta taagan. Insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahay ka saaysiiyo. Sheegayaa reer Sibidhley laynoo bilowiyo waynu aragnaaye, innaguna aan taabushayno. Wax wacan baad qabatay oo aan wixii raggii kaa horreeye samaynba, mid dhacay iyo mid foosayba.
Ninka isagoo aan xilba ahayn waxqabadkiisa muujiyey, haddii uu xil qabtana dee waxay la tahay wuu ka sii badinayaa. Haddii wuxuu ninkiisa kaa dhaaftay toddombaba, hadduu dabiciisa daba ragga kama dhammaadee inoola yimaado, anigu waxaan leeyahay waxaa inoo ballamay innagoo aan reerba eegin, Sibidhley ahaan ninkaa waxqabadka muujiyey inaynu gaadhsiinno ujeeddadiisa. Dowladda waynu rajaynayna imikaba dee waa talo way la socotaa. Haddii aanay iyadu wax ka qabanna maba shaqaynayo. Cabdiraxmaan baa wadana in lagu daaya maaha, wixii warbaahinta ka arkaaba inay waxqabadkooda ku biiriyaan.
Ballankii aynu lahayn Cabdiraxmaan wuu oofiyey. Wuxuu ku oofiyey maalintii aanu waxaan Cabdiraxmaan oyo inaan kala tegin, mana inaan kala tegin. Wuu ku mahadsan yahay 100%. Soo saaray waxa weeye waxqabad koowaad qofka inoo muujiya ee magaaladiisa og, ee ka dhashay, ee dhaqankeeda og, ee dhisme waxay u baahan tahay og baa ah in lasoo mudnaanta weyn ee koowaad la siiyo. Sibidhle berlabaad waxay ku leedahay Ilaahay jisaaga iyo xasanaadka ha ku siiyo.
Mar haddii uu soo noqday oo is yidhi magaaladii iyo mujtamacii iyo baabileeshinadii ku doortay ee faraha badnaa ku noqo oo waxqabad u muuji, wuu ku mahadsan yahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan maxay heedeelay leeyahay, waxqabadkaagan muuqday ee aad noola timi ee aad ahmiyadaada ku keentay, Ilaahay ha ku hirgeliyo. Horta miisaanka xasanaadka Allah kuu saara ajarka aad shaqaysatay. Annagana kuwii maxay tahay naf iyo maalba wixii ay helaan isla kaa berbertaaga mar walba Ilaahay ha naga yeelo.
Meeshan waa meel xuduudah, hadday mukhaadaraad tahay iyo haddii ay tahay xashiishada tahay iyo haddii ay dembiilayaal kale oo xuduudka isaga gudbaya tahayba, aad iyo aad iyo aad bay ugu baahnayd in laga dhiso saldhig lagu ilaaliyo. Anigu taliya saldhig ahaan ama saldhig Dhoqoshi ahaanna waxaannu kaga raysanaynaa socodkii aannu marba xuduudka imanaynay intii ay ku fulan yihiin. Anigoo ka wakiila taliyaha qaybta Axmed Maxamed Guutaale oo runtii cusub oo shaqaynaya, waxaannu annana ballan qaadaynaa oo ku daraynaa wixii awooddeeda ah, hadday ciidan noqoto iyo hadday dhismo kale oo agabkii noqoto oo biigii wixii kale ee nidaam ahaa ee saldhiggu u baahnaa, intii karaanka iyagaa baanu annana kaga qayb qaadanaynaa. Waxaynu gacmaha isu qabsanaynaa dhammaanteen, idinku haddaa Sibidhley tihiin iyo haddaanu Dhoqoshay nahayba iyo inta ku xeeran ee Dhoqoshay xukunto hadday tahayba, inaynu gacmaha isugu geyno sidii ammaankeenna aynu uga shaqayn lahayn, aynu horumarin lahayn ummaddeenna iyo dadkeenna.
Ee uu ka dhisay Cabdiraxmaan Axmed Cali uu gacanta ku hayay ka dhisaayey. Sidaa awgeed saldhigani wuxuu waa u muhiim dowladda, waa u muhiim dadka degaankana, waa u muhiim degmada lafteedana, waa u muhiim laga qayb qaataana iyaduna waa muhiim, dowlad hadday tahay iyo shacab hadday tahay, khaasatan weliba dadka degaanka ahi in ay qayb ka qaataan. Cabdiraxmaan dee laftiisu waa shiksi ku dayasho mudan oo qof kasta oo deegaankan danaynaya, ama halkan ha joogo ama ha maqnaado ama dowladda ha ka mid ahaadee, in Cabdiraxmaan in lagu daydaa waa nin mudan oo guddoomiyihii degmada ah oo ka wakiila gobolkii iyo barasaabkii. Wixii nagaga beegan biidni illaahi tacaala waannu ka qabanaynaa.
Reer Sibidhley ee sida wacan hawsha noogala qayb qaatay, hadday tahay dhulbixin iyo hadday tahay tala iyo arrinba, rag iyo dumarba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idinku hambalyaynayaa. Subxaana wa tacaala qofku dee wuxuu sameeyey wanaagga wuu ka abaalmariyaaye, laakiin tani ma aha mid aan aniga laygu mahadnaqayo. Waa laa shukri cala alwaajib oo biyola'aanta ugu daran tahay. Xaalad siyaasadeed oo adag baa lagu jiraa oo siyaasaddii arrimaha dibadda ah oo dalka dowladaha deriska qaar ka mid ah iyo kuwa caalamigiiba cadaadis nagu hayaan.
Oo loo baahnaa inaynu qaran ahaan xukuumadda iyo cid kastoo u taagan hawsha qaranka la isgarab taago. Buu ku jiraa dalku kala duwan, kii aad mooddo dadkii loogu talagalay siyaasiyiinta inay dowladda iyo dadkaba wakhtiga adag tahay ay kala qayb qaataan duruufaha ay ku jiraan oo abaarta ka gurmadaan oo arrimaha siyaasadda ka gurmadaan. Waxaynu arkaynaa inay olole iyo kaambeyn aan wakhtigiisii joogin iyo xasarad iyo hanjabaad ay wadaan. Waxaan leenahay, haddaad dalka dee wax ka doonaysaan oo dadka aa u tudhaysaan, waxaad doonaysaan Ilaahay baa hayo, waa iska heli doontaane. Xaaladda dalka qiimeeya oo hagardaamada ka daaya. Dadka la leeyahay way midaysan yihiin ee waa la midoobi, war balaayadan la saadinayaanu ma garanayo. Siyaasadda dee odayga iyo islaantiisa ayaa ku kala baydha, waxaa ku kala baydha inanka iyo aabbihii. Midnimada Burco laga sheegayaa, waxaa la yidhi dee sakaaradu waxay aasaastaabaa lisaalo la arkayee, ma qabyaalad baa? Oo waxaa la leeyahay laba reer baa midoobay miyaa? 2003dii doorashadii ay wada galeen saddexda xisbiya, Udub iyo Kulmiye iyo UCID, dee Burco siyaasadda kumay midaysnayn, cidina kamay cabanaynin. 2010kiina kumay midaysnayn, cid cabanayso waxbaa kala tegey, waxba midoobey alleh ma jirin. Maantana siyaasadda lagu midoobi maayo, laakiin ha laga daayo qabyaaladda shaarka loo gelinayo. Musharaxa madaxweyne ee Waddani maalintuu ku wareejinaya Xirsi guddoominada wuxuu yidhi: "Waxaan ugu wareejiyey si qabyaaladda looga baxo." Maantana wuxuu ku ololeynayaa waxba la qarin maayo, iyagaa qarin waayee, Habar Jecley kursi baan siiya, codda siiya. Hadday sidaa tahay, 2017kii beeshan uu leeyahay kursi baan idin siiyey, 40,000 oo cod bay xisbiga siisay. Shirku isagu guddoominayay Gacan Libaax ka dhacay beeshiisa, iska daa beeshee, kuwii la shaqaynayey baa kaadhi kaga soo qaybgalaya u jar weyday. 2021ka doorashadii iminka aynu ka soo gudubnay, inanka Suldaan la yidhaahdo oo Kulmiye ahaa baa la soo kaxeeyey. Ciraa heshiis la galo, yidhi: "Waxaan kaa dhigayaa guddoomiye." Markii raggii soo baxay, inankii soo baxay, guddoomiyennimadii uu u ballanqaaday iyo codkii la siiyey Waddani way u jari weydey, waxaana beeniyey mustambeedka xisbiga Waddani. Maantana haddii Xirsi ay Habar Jeclo codba siiso, waxay u jarayso la garan maayo. Iska daa beesha, xitaa isaga waxay jarayso aan la garanaynin. Haddii ay dee ka dayn waayaan qabyaaladda iyo maanta reer hebel baan wax siinay, dee waa khalad. Arrinta xisbiyada la furaayo, waxaa la yidhaha saariya iyo aadmisaariya aba reerka awrqabe, ama ha yidhahdaan sharci maaha ama waa sharci ha yidhaahdaan, ummadda dadweynaha ayaa doonaya in ururada loo furo. Wakhtigoodiina way dhammaadeen. Siday guddoomiyayaal u yihiin baa la doonaya inuu nin waliba fursadda guddoomiyaha u helo. Shalay Waddani urur buu ahaayo, xisbi buu ku noqday fursaddanoo kale. Maantana hadduu ku noqonayo waa nasiibkii, laakiin qaar kale ay noqdaan doonaya. Danta ummaddu shakhsiyaad rabitaankiisa uma xidhnaanayaan. Anigaygan kula hadlayaa go'aanka maxkamadda ka warsugayo, hankaygu kama madhna inaan aniguba dee urur furto oo aan nasiibkayga qaado. Intiina halkan taaganna cid idinka xigtaa ma jirto. Yaan la iska dhigin waxa iyagu iska leeyihiin oo xuquuqay leeyihiin oo qiyaamuhu dhacayo. Dadka gaagaaban meelay joogaanba waa hawl badan yihiin. Ka yara afayeenka Kulmiyaha beritoeri qiyaamihiinni baa dhacaya. Qiyaamihii bay nimankii run moodeenoo dabeedna waxa la yidhi qiyaamaha waxaa la arkayaa dadkii oo sakhraansan oo haddana aan sakhraansanayn. Nimankii waxa ku hadlayaan isma garanayaan. Waa la dagaalamayaa, madaxweyneyaal badan baa la yeelanayaa. War waxaanoo buuqa iska daaya, balaayana dhici mayso, balaayana ma jirto. Dalka xaaladdu ku jiro la jaan qaada, wakhtigeeda suga. Arrinta maxkamaddana 44 xildhibaan ayaa mooshinka gudbiyey oo doonaya in loo furo ururada. Cid ka soo horjeeda oo geysay dacwaddaasina ma jirto. Maxkamadduna dee ma hayso cid ay u garqaado. Go'aanka ka soo baxayana waa ururada hala furo, taana sidaa ha loogu abshiro.